Takallim ooy. Lacag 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 yaa kaxba lacag anta sharmuuta.
Maasha Allah. Wallahi aan markaas soo xasuusto noo kala noqona, noo kala noqona, ana markaas soo xasuusto idaas.
Iyadoo la dilaayo.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Aabbahan 80 jirka ku socdo waxaa ka ilmaysiinayo waa in gabadhiisii dil, jirdil, kufsi, dhibaato loo geysanayo. Waxaase kasii xanuun badan in inta muuqaal laga soo duuba gabadhii aabba loo soo diraya ayadoo leeyahay erey aan afka ugu dhawaaqi karin oo ah kuwa dhaqan xumada ah. Waxaa sidaas samaynayana waa dad islaan sheeganayo, dad islaamnimo sheeganaya ayaa dhibaatadaas u geysanayo oo gabadhii jirdilka, dhibaatada, handadaadaas aabba waxba haysanin ku sheeganaya lacag. Waana xanuunka aabe maanta waalkaan la yimid. Kusoo dhawaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
Yuusuf Macalin Cabdow Xaaji Cumar, anoo da ahay oo mataqaanaa 75 jir aan ahay ayaa gabadhay la haastaa maanta. Waxaa lagu haastaa Libiya iyadoo tarhiibtay, anigana aan wax ku ogeyn, maaragta la tarhiibiyey, la tashkiiliyey oo mataqaanaa haddana la dilaayo, habeen iyo maalin la dilaayo, garabka midi dhac laga siiyey, la gooyey, maaragta madaxa in gadaal gadaal loo xiray, haddana mataqaanaa oo madax haddana looga istaagaa, sharamuuto gaxbo keen lacagta, jiib faluus, jiib faluusta ku hayaan. Wallaahi mada waa qarxay, waa qarxay aniga, wallaahi waa qarxay. Ilaahay mataqaanaa maaragta xaggiisaan ka sabraynaa, alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. Wallahi dhibtaas ay haysataa.
Deegaan ahaan intay kusoo barbaartay oo ay ku kortay gabadhan lagana yaqiinay, maxayse tahay sababta ay u dhuumatay oo u tahriibtay?
Iyada waxay ku dhalatay Hargeysa. Waxaan u dhexaynay marka Hargeysa ilaa Qaxooti aw Bare la yidhaaho, meeshaan joogno, meeshay ka baxday iyada, meesha laga tashkiiliyey meesha waaye. Saasay hadda noogu maqan tahay.
Gabadhan markaa bixitaankeeda ma laga warqabay? Cidduse ma awoodaa inay dhaqaale intaas la eg bixiyaan? Aabe mar kale wuxuu ka hadlayaa xanuunka iyo dhibaatada haysataa nafsiyan isaga.
Aniga waxaan u awoodo maanta ma leh, saan u rafanayna haddii Ilaahay aan ka absado, ani iyo habarta iyo mataqaanaa intii qaraabada ah 4000 aan dhaaf weyne, 17na waa naga soo sheegtay. Waa guursatay, nimay horta guursatay, ani aan ku daray, waa furay, haddana nin kaley guursatay, hal wiilay u dhashay, wiilkeeda waa u joogaa, 23 jir waaye, 2001dii ay dhalatay.
Wuxuu aabba fariin u dirayaa cid kasta oo waalida amba dhalinyaro ah amba Soomaali ah oo ku fikiraysa inay caruurteeda tahriibiso maanta xaaladda lagu jiro, amba dhallaanka doonaya inay tahriibaan.
Waxaan weydiisanaa Ilaahay xaggiisa aan wax ka weydiisanaa, maaragtaa la ii aabiyo gabadheydaas, maaragtaa dadaal la ii muujiyo, intii ummadda Nabi Maxamed eh, intii mataqaanaa dad saa'ideyso in la ii saa'ido, aad aan u jeclahay gabadheyda, Ilaahay maaragtaa ii soo badbaadiyo.
Hurdadaada iyo caafimaadkaaga ka warran adiga noloshaada.
Wallahi aan markaas soo xasuusto noo kala noqona, noo kala noqona, ana markaas soo xasuusto idaas.
Iyadoo la dilaayo.
Maasha Allah, alxamdulilah. Teleefonkeyga waxaa weeyaan Hormuudka aan ku siiyo waxaa weeyaan 7, hadda ka hor waa lagu soo tuuraan u malaynaa, 7 yaa se ma qoranaysaa?
Bis lambarkaaga waa qoraynaa, meeshaan saaraynaa. Furaha 7 waaye.
Furaha 7 waaye, 32 65 54. Yuusuf Abdow Cumar.
Lambarkaas aabba uu sheegtay ayaad ka caawin kartaan. Magaciisa ayaa ugu qoran. Ugu yaraan aabe qof kasta wuxuu awoodo ha siiyo.
Ha la salaamo, ha la booqdo. Aqoon uma lihin annaga isaga, laakiin dhowr jeer ayuu halkaa noogu soo laabtay.
Dhul kala joogta iyada laba maaragta, laba la dhalatay, laba wiil kale ayaa joogaan.
Wuxuu aabba fariin u dirayaa cid kasta oo waalida amba dhalinyaro ah amba Soomaali ah oo ku fikiraysa inay caruurteeda tahriibiso maanta xaaladda lagu jiro, amba dhallaanka doonaya inay tahriibaan.
Wallaahi inay ciyaalkooda iska dibidaynin ma taqaannaa, oo hadday wax ka ogyihiin inay dirinba, saasaan u sheegayaa. Ha. Ilmahooda ilaashadaan, hadda ay wax u heli karaan, hataa inti shaqa abuur ay u sameeyaan. Hanuun kan hanuunka ma aha, hanuun kama san waxa ihaay. Wallahi inayn isku daynin maaragta idladaas, idlaan dhahaan meesha waa idla, inayn isku daynin.
Waad ku mahadsantahay daawashadaada iyo xubinteena Tahriib iyo Taakulo. Intaan dib u kulmayno, waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu xaaladdan fududeeyo.